Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Maraykanka oo weerar ugu jawaabay weerarkii Baledogle iyo Shabaab oo sheegtay dhimashada ciidan badan oo Ameerikaan ah. Khilaafkii u dhexeeyey Xaaf iyo dowladda Soomaaliya oo cirka isku shareeray iyo beelaha qaar ee dega Galmudug oo taageero u muujiyey Xaaf. Al-Shabaab oo awoodoodii sare u qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo ka gaabiday wax ka qabashada amniga dalka. Shir heer caalami ah oo Muqdisho ka furmaya. Saraakiisha Danab oo sheegay in Shabaab ay Baledogle kusoo weerareen gawaaridii ugu badneed oo qaraxyo ah. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah nin 17 sano booliska Shiinaha god uga dhuumanayo oo gacanta lagu soo dhigay. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si rasmi ah uga laabtay tillaabadii ugu wakiishay howlaha maamulka Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaa ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in faragelin kaga timid hanaanka soo xulista odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug iyo ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Sida ay la xogogaal ay noo sheegeen, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhankiisa diyaariyay guddi doorasho oo ka kooban 12 qof. Dowladda ayaa ku dhawaaqaysa guddi doorasho, halka sidoo kale Xaaf uu ku dhawaaqayo guddi doorasho. Madaxweyne Xaaf ayaa taageero ka helaya inta badan beelaha degan Mudug iyo Cadaado, waxaana laga yaabaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee dhanka Xaaf inay kasoo muuqdaan xubno awood siyaasadeed leh. Galmudug ayaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda, waxaana dhammaan fashilmay dadaalo lagu xalinayay khilaafka cusub ee madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa weerar ugu jawaabtay weerarkii Baledogle Shabaab ay ku soo qaadeen. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom oo war ka soo saaray weerarkii ay Shabaab ku qaadeen saldhigga Baledogle ayaa sheegay in wax khasaaraha uusan ka soo gaarin ciidamada Maraykanka ee jooga saldhiggaasi iyo kuwa Soomaalida ay ku sugnaa isla saldhiggan. Talisku waxa uu sheegay inay geysteen laba duqaymood, islamarkaana ay ku dileen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, sidoo kale ay ku burburiyeen duqayntaasi mid ka mid ah gaadiidka Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab iyagoona war ka soo saaray weerarkii ay shalay ku qaadeen saldhigga Baledogle ayaa sheegay in weerarkaas ku dileen askar badan oo Ameerikaan ah. Wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa eedeyn kulul waxa u soo jeediyey madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa madaxda ku eedeeyey inay ka jiifteen la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada weerarada ay geysanayaan. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada xoogga leh ay ku qaadayaan saldhigyada militari ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, uuna ugu dambeeyey kii shalay ka dhacay xerada Baledogle. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka dhawaajiyey in awooddii Shabaab ay dib u soo laabatay, ayna ka muuqatay weeraradii qaraxyada iyo dagaalka xigay ay ku qaadeen saldhigyada Ceelsaniin iyo Baledogle. Xildhibaanka ayaa arrintaa ku micineeyey istaraatiijiyari haysata madaxda dalka iyo iyagoo aan u soo jeedin in ay arrintaa wax ka qabtaan.
Marka yani weerarada waa badan yihiin, yani waxaana keenaya dee wax kale ma aha, waa dawladda aan lahayn istraatiijiyo ay kula macaamisho ama ay wax uga qabato Shabaab. Yani weaknesses badan oo dhanka dawladda ka jiro, waxyaabahaas oo dhan oo isku yimid ayaa ah caqabadooyin jira oo ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab, yani oo ay ku weerarayaan meelo aan la weerari karin. Waa ogtahay, yani Baledogle bayska ku yaallo, yani waxaa gacanta ku haya ciidamo Maraykana, ciidanka Danabaa joogay. Waa meeshii lahaa yani lama ataagi, lama soo weerari karo. Yani in si sahlan lagu weeraro waxay kutusinaysaa yani Shabaab inay weli awoodii ay lahaayeen iyo mid ka badan inay leeyihiin.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasi oo lagu casuumay ku dhowaad 40 dowladood oo ka qaybgeli doona shirka oo maalmo ka socon doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan xirada Xalane.
Shirka oo ka kooban dhowr qayb ayaa maanta wuxuu u dhexeeyaa hay-adaha caalamiga ah ee dowladda taakuleeya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana daafuraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirka ayaa intuu socdo waxaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dib u dhiska dalka, kordhinta taageerada caalamiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa isna Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta qaar ee wadamada shirka lagu casuumay, halka kuwa qaarna ay iyagana isla maanta Muqdisho soo gaari doonaan. Weli si rasmi ah uma cadda in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay shirkan kasoo qaybgeli doonaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii qaraxyada qaybta ka ahaayeen weerarkana xigay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka Balidoogle shalay ee gobolka Shabeellada Hoose, oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwa sida gaarka u tababaranay Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab ay xerada Balidoogle kusoo weerareen ku dhowaad afar gaari oo ay qaraxyo ka buuxaan iyo dagaalamayaal badan, waxaana ay sheegeen in iska difaaceen, jab xooggan ay u geysteen. Taliska militariga ayaa sidoo kale tilmaamay in gebi ahaanba dagaalamayaashii weerarka soo qaaday lagu dilay bannaanka hore ee xerada, dhankoodan aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray. Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Jeeni Qaar oo ah taliyaha ciidanka Danab ayaa sidan warbaahinta dowladda u sheegay.
Weerarkii daciifnimada ahaa ee argixisadu isku soo dayday xarunta Danab inay ku samaysay Baledogle ee fashilka ku dhammaaday, waxay saakayto 3 saac iyo bar iskuday kusoo sameeyeen xarunta Baledogle, halkaas ay usoo adeegsadeen baabuur qaraxyo ah oo ilaa afar gaaraysa iyo dad maleeshiyaan oo ay madaxa ka soo khaldeen, dhammaantoodna lagu soo afjaray xarunta Baledogle, iyagoo aan wax khasaare ah iyo dhaawac iyo dhimasho midna soo gaarsiin ciidankayaga. Ciidankayaguna si taxadir leh oo kalsooni leh ay uga hortageen, iskagana difaaceen. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada weynta nala soo wadaagtay informationkooda iyo xogahooda iyo inay soo aadan yihiin, taasoo aanu diyaar u ahayn waqtiga iyada ay imaadeen. Markaasna ciidankeena u shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd uguna macquulsanayd, dhibaatana aysan naga soo gaarin. Waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan oo leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonkaan soo galay. Taasna waxaan ina caddaynay inaysan soo gaarin, waxna aysan ka jirin, aysan usoo gaarin 500 mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna. Afartii gaarina ay lagu qarxiyey bannaanka hore, ciidankoodana meesha ku dhammaadeen. Tiradooda gadaal baan kaga soo xaqi jirayna haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantood. Waxay iyagu hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan, marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen, mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku rahday caqiide rasmi ay ku dagaalayaan ma jidho. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan, la tarabiyeeyo, wax la baro.
Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qabsadeen qayb ka mid ah saldhigaasi maray la hadlayeen warbaahinta ku hadasha afkooda ee Andalus. Nin 17 sano booliska Shiinaha god uga dhuumanayay oo gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada booliska Shiinaha ayaa gacanta ku dhigay nin baxsad ahaa oo muddo 17 sana god uga dhuumanayay, kadib markii la adeegsaday diyaaradaha darooniska si loo soo qabto. Ninka oo jira da-da 63 sano ayay boolisku magaciisa ku sheegeen Sonjin, wuxuuna ka baxsaday xabsi sanadkii 2002-dii, waxaana loo haystay inuu ku howlanaa ka ganacsiga carruurta iyo haweenka. Ninka wuxuu ku noolaa god yar oo ay ku hareereysan yihiin buuro muddo sanooyin ah. Wuxuu iska ilaalinayay inuu arko qof bini-aadan ah. Ciidamada booliska ayaa horaantii bishaan helay warar sheegayay inuu ninkaasi uu ku noolaa god ku yaala gobolka Yunuun ee Koonfur Galbeed dalka Shiinaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.